Maadaama kale waddan lagu soo xiraayana, kama marna dadka waddanka u dhashay oo Maleeshiyaanka ah wayna joogaan. Anigana waxaa la yaab igula noqotay dadka Maleeshiyaanka waddanka u dhashay siday iskugu naxariisanayaan. Englishka waxaa loogu magacaabaa shemale, waa ragga dumarka iska dhigaya oo jijilacan. Waxaan jeclahay part-igan inaan kusoo gabagabeeyo, inkastoo sheekada ay dheertahay, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo aad u xiiso badan. Maasha Allah, tabaarak Allah ya guys. Waqti xadirkan sababtaan halkaan soo istaagay iyo waxaan ka hadli doono waxay yihiin part-iga saddexaad ee nolosha jeelka. Mana rabo baqbaqda ama hadalka inaan badiyo, maxaa yeelay videogan haddaan duubayo waa markii labaad aan duubayo weeyaan, because markii koowaad markaan furayay FMA kale ayaan gashtay. Saasay tahayna videoga markaan dhameeyey kadib waxaan arkay videogii aanan cod lahayn. Ma mikrofoonka igu carooday? Ma garanayo. Saasay tahay mikrofoonka hadda waa soo bedelay, mid cusub ayaan soo qaatay, ayaan haddeer ku isticmaalaya. Anyway, waxaad soo codsateen part-iga saddexaad ee nolosha jeelka ah inaan idin soo duubo anigoo weliba idinka daahinaynin. Horta sheekadan oo nolosha jeelka ah, saa hore idin sheegay, way dheereed. Saasay tahayna videoyadeedana way badanayaan. Anigana ku talagalkayga ama ujeedkayga maaha. Qaar waxaa jiro oo videoyada daawanaya oo dhahaya niyo sheekadan ama qorshe kale ka damacsan tahay. Saaxiib, ani horta waxba kuma dhahayo, maxaa yeelay saa doonto u fikir, maskaxdaada adiga ayaa iskale. Haddaa positive u fikirto, adiga ku anfacaysaa, laakiin negative-na haddaa u fikirto, adiga ku dhibaysaa. Ma fahantay? Umana baahnid qof inuu kuu jawaabo ama inuu kugu mashquulo, maxaa yeelay sheekadan ama waxaan aan samaynayo dadkayga ama fans-kayga ayaa iga soo dalbaday, ayaga ayaana u samaynayaa. Ama ka xumow ama ku farax, that's your choice, choicekaadaa iskale. Ma fahan, saaxib? Sababtaa saas kuu dhahayna wax kale maahan. Haddaa wanaag tacbato ama wanaag aad muujiso, xitaa haddaa shib dhahdo, qofka wuu ku respect garaynayaa, inaa qof wanaagsan tahayna wuu ku qirayaa. Laakiin haddii waa iska hadlayaa, bacaacaa dhahaya haddaa dhahda, ka waran? Oo dadka ayaan isku dirayaa mise dadka commentiga akhrisanaya ayaan wax kale ka dhaadhicinaya ama tashiish ku furaya haddaa dhahda, ka waran? Taas kuma suuragalayso, ma fahmino? Maxaa yeelay qof walba wuxuu yahay waa la garanayaa. Anigana warkaynaan laalaabaynin oo si fiican aan idinku macnaynayna waad i aragtaan. Anyway, FM kaasi meeshaas ayuu noogu eg yahay. Hadeertaan waxaan sii gudagalaynaa arrinta jeelka. Alright, okay, arrinta jeelka part-iga labaad su'aalo badan ayaa ka soo baxay, saad arkaysaan oo meesha idinkaga muuqda. Waxaa ka mid ahaa qaabkii salaada loo tukanayay, oo mala tugtaa meesha mise salaad la'aan ayaa la joogaa, iyo su'aalo kale. Horta taas ayaan ku bilaabeynaa. Ugu horreyntii, meesha hadday jeel tahay, diintaada laguma xadgudbaayo. Maanta Muslim haddaad tahay, salaad waad tukanaysaa, masaajidna wuu ku yaalaa, waad tukanaysaa weliba waqtigii loogu talagalay. Xitaa haddii meesha masaajidka lagu tukanayay lagu diido, kuley qof Islaam ayaa tahay. Salaadana bini aadan kaama rabo ee Ilaahay ayaa kugu leh. Inaa meesha rabtaa u niyeysato ayaa tukan kartaa, kadibna waa ku noolaan kartaa, maxaa yeelay Ilaahay ayaa kuu jeedo, addoonkiisna inaad tahay waa kuu jeedaa. Haddaad tukatana Ilaahay wuu kugu naxariisanayaa. Waxaa laga yaabaa culeyskaasi iyo problemkaasi ku haysta markaasi inuu Ilaahay kaa furfuro, kaa fardaamiyo, inuu Ilaahay meesha kaaga soo saaro. Alxamdulilah, aniga waan tukanayay inta maalmood meesha, inta maalmood aan joogay waan tukanayay maalin walba, waqtigiina ima dhaafi jirin. Hadda mashaadi waa xitaa meeshaan niyeysanaya, aan ku niyeysanaya, waana tukanayay mar walbana. Ilaahay waa baryi jira, alxamdulilah. Qof walba oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo caafimaad dare hayso, in dhammaan wixii dhiban oo Ilaahay u baahan waan u ducayn jiray, alxamdulilah. Maxaa yeelay xaaladahaas oo kale markaa ku jirto, haddaa walaalahaaga dhibaataysan aad u duceyso, weliba si niyad ah, Ilaahay waa kugu naxariisan karaa. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa markaasna inuu Ilaahay wixii qalbigaaga ku jiro uu kugu suurogeliyo ama riyadaada ama hamigaaga uu yahay. Marka waxaa kusoo hartay salaada markii la tukada kadib, meesha waxaa joogo dad wadaada ah oo meesha ku xiran. Laga yaabaa in been lagu soo xiray, laga yaabaa in dembi ay galeen lagu soo xiray. Waxay yihiinba, aniga horta saasoo lama sheekaysanaynin, laakiin wadaadda waxaa jiro oo meesha kitaab soo qaadanaya oo tafsiir waxyaabaha akhrinaya, maasha Allah. Maasha Allah, anigana waa iska fariisanayo, waa iska dhegeysanaya. Xitaa haddaan fahmi waayo, waa iskaga raaxaysanaya, maadaama diin ay tahay. Maxaa yeelay markaasoo kale waqti badan ayaanu hayaa, waayo intaan fikri lahaa, stress igu furmi lahaa. Diintaasi haddii luqad kale ay tahay xitaa, waxaa laga yaabaa inay nafteyda ku degto ayaa laga yaabaa. Ma fahmino? Okay, the second, waxaa isoo weydiiseen maxaa kugu yaabka badnaa, wax aad ku faraxdo Ma ka aragtay meesha iyo maxaa kugula yaab ka badnaa? Horta waxaa igula yaab ka badnaa meesha aan ku arkaa waxay ahayd, horta meesha markay jeel tahay dad badan oo waxaa lagu soo xirayaa kala kala wadan ah, kala qaarad ah ayaa lagu soo xirayaa meesha. Qofkii dembi galo saas waa, ma fahamtay? Maadaama kala wadan lagu soo xiraayana, kama marna dadka wadanka u dhashay oo Maleeshiyaanka ah waa inay joogaan. Anigana waxaa la yaab igula noqotay dadka Maleeshiyaanka wadanka u dhashay siday iskugu naxariisanayaan, siday garab iskugu siinayaan. Maanta qof Maleeshiyaan hadduu meesha ugu xiran yahay oo maanta wax yar u baahdo, xitaa xabad sigaar Allah ka dhigo hadduu u baahdo, askariga meesha joogo uu soo bixinaya, uu siinaya. Wab cabitaan hadduu u baahdo, lacag yaraa laga qaadaya, waa loo soo qabanaya, waa la siinaya. Waana isfahmayaan, ma fahmino? Waayo lama dareensiinayo ciil iyo cadaab lama dareensiinayo. Laakiin waddan kale ma yahay, inna lillahi wa inna, waa lagu taagsanaa saaxib. Xariifkaasi halka dollar sigaarka loogu soo gadaa, adiga $100 laga qaadaya. Yeah. Maxaa yeelay waxaa lagu tusayaa in meesha waddankaaga usan ahayn. Saan hore u maqalnay in waddan aan waddankaaga ahayn dareenku joogo kala weeyaan. Xitaa markii kaas lagaa qaado lagu keeno in lagu gacnaasta laga yaabo. Marka jeelkan howshiisaaba taas iska aaba. Marka tan saddexaad waxay tahay, waxaa la qofka meesha ku xiran waalidkiisa cunto ma u keeni karaan ama asxaabtiisa cuno, cabitaan iyo waxyaaba ma u keeni karaan? Yeah, cuno, cabitaan, lacag, wax walba loo keeni karaa qofka meesha ku xiran, qofka jeelka ku xiran. Saan ka arkay meesha. Laakiin waalidkaaga toos inaa ugu tagto kama soo qaadanaysid. Meesha lagugu dhiibaa, askarta qof ka mid ah lagugu dhiibayaa ama taliyaha meesha lagugu dhiibayaa. Hana sugin sidii lagugu keenay in gacanta lagaaga saaro. Maxaa yeele meesha guriga aabaha maahan, guriga hooyada maahan aa lagu dhahaa. Meesha meel xero lagugu soo xareeyay maahan aa lagu dhahaa, ma fahanti? Jeel waa saaxib. Waxaa laga yaabaa cuntada lagu keenay shan markii lagu qaybiyo hal qayb ka mid ah inay kusoo gaarto, afar qayb kale waa lala tagay saaxib. Lacagta lagu keenay in lagu baalbaalayaa laga yaabaa, xabad xabad in lagu siiyo ama gabal gabal in lagu siiyo ama in lagu celiyo waxa rabtay lagugu dalbo, kadibna lagu dhaho waa dhamaatayba. Waayo meesha waxaa lagugu dareensiinayaa inay tahay meel cinqaab badan, waa lagugu cinqaabaa waa meesha. Maxaa yeele adaa banaanka raaxa ku joogi weydi waaye, meesha waa lagaaga jarayaa saa aadaab iyo akhlaaq lagugu baro, fahantay? Marka aadaab iyo akhlaaqna ma dhihi karno, taasoo kale waa cadaab weeye, fahantay? Qaarkood waxaad arkaysaa la garaacayo, la jirdilaayo, lasoo foorarinayo, si xun loo galaayo. Waa kuwa dembiyada waaweyn galeen weeyaan. Qaar koronto lagu qabanayo baad arkaysaa. Marka wallahi xaaladda meeshaasi lama soo koobi karo. Xaaladda meeshaasi waa ay kala badan tahay oo waa kala cakiran tahay. Marka inta dhiban oo meesha xaqdarada ku xiran, maaragtay, meeshan keliya ma waddan walba Ilaahay ka soo fardaamayo, Ilaahay soo fududeeyo. Qofkii maanta u bartayna in meeshaasi la geliyo oo macnaha faldambiyeed inuu galo u bartayna, qofkaasna Ilaahay waxaa fahansiiyo oo ha soo hadiyeeyo. Taas waan ugu ducaynaynaa haddaan muslimiin nahay. Maxaa yeelay diintiina raaxo weeyaan, nasteexa waaye, ma fahmino? Marka intaas markii laga soo gudbo, waxaa igula yaabka badan oo meesha aan kala kulmaya waxay ahayd, waxaa meesha la keenayaa sometimes ama lagu soo xirayaa waxay tahay rag oo xadka ragga gudbayba, ka baxay xadka raggay ka baxeenba. Englishka waxaa loogu magacaabaa shemale. Waa ragga dumarka iska dhigaya oo jijilcan ayaa meesha lagu soo xirayaa. Waddankaana sharci ayuu ka yahayba qofkaasi, waa dadka ugu xuquuqda badan ayuu ka mid yahay waddankaani, fahmino? Maanta qof noocaas ah haddaad dagaal la gasho, xitaa hadduu kaa gardaran yahay, dowladda ama sharciga waddanka aduu ku qabsanaya. Waayo waxaa lagu leeyahay qofkan wuu jilcan yahay, dumarka ayuu la mid yahay, waay qof dumar adigoo gacan u qaaday oo kale la mid tahay, ma fahantay? Dumarkana waa masaakiin waayaa lagu dhahaa, ma fahmino? Siiba horta waddankaani, ma aragtay, dumarka aad iyo aad loogu tixgeliyaa, waa la xishmeeyaa. Maanta gabar Maleeshiyaan ah haddaa gacan u qaado mise aad ku xadgudubto ama aad wax yar le ku samaysay bes, waxaa laga yaabaa cadaabta ugu xun in lagu marsiiyo. Yeah. Waayo gabdhahooda way ka dhintaan meeshaani aad iyo aad, waa la xishmeeyaa. Maanta aniga mahanad soo mihi, haddii sharci aanan wadanin, xitaa hadaa contraband wato, gabar Maleeshiyaan bis haddii gaarigayga saaran tahay ama gaarigeeda aan saaranahay, lama baari karo. Saana la leeyahay soo sax. Intaasna maxay ku heleen? Waa dad degan waay, waa dad respect badan, kala dambeeyo waay. Marka maasha Allah, mar Soo baxaysa. Marka dadkaas xadka ragga gudbay, sheekadooda ma raba inaan kasii hadlo, maxaa yeelay waaba ka yaqiiqiysadaaba, maxaa yeelay waa necbahay dadkaas oo kale xaqiiqatan. Ya araggooda iska daaya inaan soo qaado mise laga sheekeyn, waa necbahay. Marka inay meesha ka mid yihiin dadkaan ugu yaabka badan aan ka arkay, dadkaas ay ka mid ahaayeen, inkastoo waxyaabo badan aan ka arkay, laakiin ma rabo baartiyadan inay sii bataan, fahmino. Baartigii waxaan jeclahay baartigan inaan kusoo gabagabeeyo, inkastoo sheekada ay dheertahay, laakiin waxaan idinka codsanayaa baartigan inaad noogu ekeysaan, maxaa yeelay sheekada intaa ka badan dhadhanka ayaa ka dhamaanaya, ma fahmino. Marka dad badanna waxay leeyihiin, "Mahanad, baartiyadan ama musalsalkan sheekadan baartiyada noo samaysay naga soo hafjar." Horta in wax la isku darsada ma xumo, laakiin inaa qaabdar u hadasha ayaa foolxumo badan. Anigina waxay sheegtaan ma diidani, laakiin haddaa si isla weyni badan aad u hadasho, cidna wax kaama qaadanayso. Yeah. Aniga halkan waxaan u taaganahay adiga inaan ku wanaajiyo oo weliba wax qurux badan aan kusoo gudbiyo oo welibana walaal iyo familyba aan kaa dhigto adigii. Laakiin haddii qaabdar aad u hadlaysid, ka waran? Waa laga yaabaa qofka bini aadam waaye, xadka wuu ka bixi karaa ama qalad wuu gali karaa, laakiin si tartiiba wax u fahansiiy ama wax ugu darso fikir ahaan, fahmino. Aniga Soomaali haddaan nahay, madaxgalkiina ayaa too much iska aba siiba waqtiyadaani. Marka anyway, Ilahay waxaana fahansiiyo. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaas qurux badan aan ku dhamaysteen. Muuqaalka intaa kulmin, waxaan idinkaga tegay anigu Muhanada bashbashi barwaaqi camal, insha Allah. Bye bye.